Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii afaraad maanta waxaan kaga hadlaynaa kufru ahli alkitaabi min alyahuudi waannasaara. Mowduuceena afaraad waxaan kaga hadlaynaa maanta dadkan yahuud iyo nasaara loo yaqaano inaysan ahayn muslimiin ee gaalo ay yihiin iyo diinta islaamka waxay ka qabto. Masaladaas masale casri ah oo nala nool oo habeen iyo maalinna waajahaysa weeyaan. Qofka waxaa fiican inuu xaqiiqadooda ogaado. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan sheegno dadka ahlu kitaabka ah markii loo fiiriyo muslimiinta waxay ka qabaan muslimiinta darajaad bay kala yihiin. Nin waa nin mu'min ah oo caalim ah oo Ilaahay diintiisa yaqaano oo og islaamka waxaa la yidhahdo wixii kasoo haroo dhan inay waxba aysan ahayn. Ee dadka maanta joogo risaalada Nebi Moxamed ninkaan rumaynin inuusan diin lahayn, dadkaas waa dadka la yaqaano oo dee diinta islaamka ay qabto siday ku caddaa doonto. Laakiin dadka saas ma yihiin weeyaan? Maya, dad badan oo cawaan ah waa dadka caamada ah, waxay aaminsan yihiin muslimiinta maanta caamaday u badan yihiin. Waxay aaminsan yihiin annagan muslimiinana diinan haysanaa, ayagana diin bay haystaan. Ahlu kitaabaa la yihahda, yahuudi nasaara waa nebiyaashii hore diintooday haystaan. Marka dad waxaan nahay oo ahlul adyaan baan nahay. Waxaaba laga yaabaa kuwooda ugu sii jaahilsan inayba aaminaan, maadaama dadkii maanta joogo dadkii hore ma aha, gaaladii ayba naga dhaqan fiican tahayba, saasay ku leeyihin. Oo ballankii, maxaan ku idhaahdaa, dulqaadkii, qadaristii, qofka in la ilaaliyo duruuftiisii, maadaama ay dad badan muslimiin ay ka fiican yihiin, yaa yidhaha dadkaanaaba naga toosan oo diintooda nagaga toosan tahayba. Bal waxay leeyihin, waxay ku sii darsadeen inay maanta u tafaxayteen dhibaato kasta oo caalamka ka dhacdo dadka usoo gurmana ayaga inay noqdeen. Ma ogo gurmadkan waxa ka dambeeyo iyo dhibka loo keenayo, wax la wada yaqaano waayo. Maanta markii dadka muslimiinta beerahooda ay usoo go-ayaan, yaa waxaa la keenaya macuunadii iyo kaalmadii baa la keenaya sidii beerihii lagu jibiyo. Dadkii hadhow markii waxba tacbo waayan oo yihahdaan beertan faa'iida male, liannahu markii aan goostaba deeqaa la keenaya. Hadhow markii dadkii majaacadii ka wada dhacdana waa laga laabanaya. Calaa kulli xaal, dadkaas waxayba leeyihiin war waaba naga wanaagsan yihiinbo, yacni adduunyadii iyo macnaha dhaqankii iyo wixii oo dhan waxay ugu qaadanayaan maanta la joogo xaalada lagu sugan yahay, maadaama horumarkii iyo noloshii ay muslimiinta kaga horeeyaan, in ayba yihiinba inay diin ahaan iyo manhaj ahaan ay ka toosan yihiin. Sidaas waxaa qabi jiray markii hore kufaaru Quraysh. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa waxay ahaan jireen dad duruuf ay hayso. Dadkii nebiga rumeeyey, dadka ugu addoomankii iyo dadkii khaadimiinta iyo sida Bilaal iyo wixii lahal ah ugu horreeyey, baynamaa dadkii oo madaxda ahay kufaar Quraysh way diideen dacwada. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, yaa yidhaahdeen. Haddii waxaan diin dhab ay ahaan lahayd, kuwaa yaroo caqligooda gaaban yahay keli ama qaadan lahayn, annagaa ku qanci lahayn bay yidhahdeen. Intaa keli kuma gaabanna, waxay yidhaahdeen Nebi Muxamedow inaan kaa toosannahay, Ilaahayna uu raali naga yahay waxaa kugu daliilaya naxnu akharu amwaala wa awlaadan bay yidhahdeen. Yani noloshaan kaaga fiicannahay adduunyada. Taas waxay tusinaysaa Ilaahay inuu raali naga yahay. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaga dad la cadaabo ma nihin qiyaamo markii la tagay, liannahu adduunyadan waan kaaga fiicannahay, aakhirana sidaasaan kaaga fiicna doonaa. Marka Ilaahay wutuu u jawaabo: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Jawaab cad waa laga siiyey. Waxaa la yihi xoolahan Iyo maalkan aada sheeganaysiin Ilaahay agtiisa waxba ka soo qaad ma leh, waa adduunyo mataacan le weeyaan. Laakiin waxa anfacaya Ilahay agtiisa waxaa weeyaan iimaanka iyo camalkii saalixa ahay, Ilaahay ood rumaysid iyo jidkiisa. Duruuftaada waxay rabtay iska noqo, laakiin waxa lagu badbaadaya waxaa weeyaan aliimaanu biallahi walcamalu asaalix. Warkaas sidaas. Marka dad baa sidii oo kale, sidii cawaamtii oo kale u dhaqmayo, waxay ku leeyiin war duruuftooda iyo siday yihiin fiiri. Taas waxay daliil u tahay inay calaa sixati manhajihim, waa dad yaroo iska oo jaahiliin ah, wax laga soo qaadi maayo. Waxaa ku xigo qolo kale oo aan ku magacaabi karno muthaqafiin, dad wax akhriyo majallaadka iyo jaraa'idka iyo wixii taariikhda umamta iyo dhacdooyinka iyo akhbaarta caalamka ka dhacday, waxaasay la socdaan. Cilmi cumqi ah oo la barta ma yaqaaniin. Marka dadkaas waxay ku leeyihiin war ahlu kitaabka muslimiin ma aha, waan ognahay, laakiin gaalana maaha, waa ka sokeeyaan, waa manzila bayna mansilatayn ay ka wadaan. Marka waxay ku kadsoomayaan islaamka wuxuu ogolaaday adduunyada inta la joogo in ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada dhaqan lala dhaqmi kara meelaha qaarkood, oo ay ka mid tahay waxay gowracaan in la cuni karo, gabadha kitaabiyada in la guursan karo, in ayaga jizye cashuur laga qaadi karo loo baaqi yeelayo macnaha diintoodii. Dhaqankaas yaraa loo ogolaaday islaamka in ayaga si gooni ah loo tixgeliyo. Tiibay markaa ay waxay u fahmeenba wax saa loogu tixgelinayo dad diin la waayo inay macnaheedii tahay. Taasna ma aha, waa dhaqan adduunye, laakiin aakhira Ilaahay agtiisa gaal iyo muslim leeba ka jiraba. Wax la yidhaahdo yaa muslim ina tahay, yaa gaal ina tahay. Muslimka marka nin caasi ah waa noqon karaa, faasiq waa noqon karaa, nin fiicanoo mu'min waa ku jiri karaa, muslimay soo wada gelayaan. Muqaabilkeeda waa gaal le weyaan. Laakiin nin la leeyahay muslimna ma aha, gaalna ma aha, maya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, faminkum kaafiru wa minkum mu'minun, faminkum mu'minu wa minkum kaafir. Sidaas le gaal iyo muslim yaa la kala yahay. Marka waxaas wax jira ma aha. Intaan yaroo dhaqanka gooni ah loo siiyey in lagula dhaqmo, waxaa loo yeelay dadka kaleo gaalada wathaniyiinta iyo hunduuska iyo maxaan ku yidhaahdaa buudiyiinta iyo nolosheeda nolol laga qisada waaye. Xasharaadka way cunayaan, yacni bisadii way cunayaan, maxaan ku yidhahdaa baranbaradii way cunayaan, wax dhan. Laakiin dadka ahlu kitaabka maadaama dhaqan uu hormaray diin ah, waxyaalahaas way ka fiican yihiin. Sidaasaa la yidhi, maadaama ay ka sokeeyaan ayaga sidaas ha loola dhaqmo. Hadday xumaadaan ayagii oo kuwaas siday u dhaqmayaan ay u dhaqmaan, axkaamtii islaamku si waa laga qaadaya. Mathalan naagta yahuudiyada ama kiristaanka hala guursado, yaa waa goormaa? Markay tahay naag dhowrsan. Alyawma uxila lakum الطayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Markii Ilaahay uu ka hadlay wاlmuxsanaatu min almu'minaati wاlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba buuri, kuwooda noola xalilay oo noola baneeyey inaan ka guursano waxaa weeyaan waa naagta muxsinaat min aladiina uutuu lkitaaba, qof dhowrsan markay tahay. Laakiin maanta dhaqanka hadda gaalada ay qaadatay wax la yidhaha zine iyo macsi maba jirtabo. Waa baahi qofka uu buuxsanaya, sidii biyaha iyo raashinka loogu baahan yahay yaa waxaanana shahwada loogu baahan yahay. Marka saas hadday noqoto, nin muslim ah naag aan dhowrsaneyn oo caawana asiga la joogaysa, biri nin kale la joogaysa, lama ogola in la guursado. Ilaahay markuu yidhi waxay gowracaan waa idiin bannaan tahay inaad cuntaan, waa markii sidii loogu talagalay u gowracayaan. Haddii aan ogaano inay koronto ku dilayaan xoolihii, sida hadda u badan yihiin, wax sacqi la yidhaahdo, in la cuno ma banaano biijmaaci almuslimiin. Marka waxaa loo siiyey dhaqankaas gaarka ah dan laga macnaha caadada iyo dhaqankooda ka sokeeyo kuwa kale marka loo fiiriyo. Marka laakiin fii miisaan illaahi dhaqanka adduunyada markii laga reebo waa gaalo cad weeyaan, sida hadda aan kuu sheegi doono. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolo aan mar hore usoo ishaarnay oo gaaladan iyo horumarkeeda qalbigooda uu ka buuxsamay.
Ixtiraamu alkufaar wa ijlaaluhum. Markaasaa waxay ku leeyihiin, war adduunyada jirta la jaanqaad. Yani waxa weeyaan, adiga waxaa kugu habboon insaaniyada inaad ilaalisid. Waxaan walaal ku nahay insaaniyad, insaannimada iyo xornimada iyo qofka ixtiraamkiisa waxay keenaysaa qofkaas diinkiisana ha kala fagishan. Hadduu rabo Buudi ha noqdo, hadduu rabo Hunduus ha noqdo, hadduu rabo siika siiko oo Siikh ha noqdo, waxbaas ha isku dhexgelin, bas dhaqankaada adiga kala galo. Waa kuwa ugu liita weeyaan. Waxaanoo dhanba diinta Islaamka waxaanay xarimtay, waxaanay diiday laleeyahay, badanka maba lahabo. Wuxuu ku leeyahay, may insaaniyadaada qiimay, qofkaa insaani kala weeyaan. Waxaan ninba diinow aaminsan yahay, wax sax iyo wax khaladle kalama ogo. Qiyaamo markii la tago Ilaahay baana kala bixi doono. Yani xataa wuxuu ku shakisan yahay inuu diintan u haystay ay ka saxan tahay diimanka kale, xataa wuu ku shakisan yahay. Waa khatarteeda ay leedahay arrintaas ayada. Laakiin sida saxda ah waxaa weeyaan, dadkaas waa dad gaalo ah Islaamka sharciga markii loo bandhigo. Wabitaali hadda waxaan kuu sheegi doonaa adilatu kufri alyahuud waannasaara min kitaab illahi wa sunati rasuulih, inay gaal yihiin. Adilada kitaabkeed aada rumaysan tahay ood Ilaahay kitaabkiisa aada rumaysan tahay kuu sheegayo yahuud iyo nasaara oo maanta joogo inay gaalo yihiin. Ha isku khaldin. Markii Muuse uu joogay oo diintiisa ay haysteen, kitaab sax iyo diin sax bay ahayd. Markuu Ciise joogay oo diintii ka qaateen, sax bay ahayd. Laakiin diintoodii markay bedeleen, markii Nebi Moxamed lasoo bixiyo layidhi diintan joojiya, kan qaata la yiri, wixii ka dambeeya laga hadlaa. Laakiin ma aha yuhuud iyo nasaara weligoodba awal iyo aakhir bay wada gaalo ahayn, looma jeedo. Nebiga markii lasoo saaray wixii ka dambeeya hadday rumaayi waayeen, gaalo weeyaan. Kuwii nebiga ka horeeyey diintoodii bedelayna way gaaloobeen. Laakiin diintan markii hore lasoo dejinay iyo dadkoodii hore ku dhaqmay sax bay ahaayeen. Marka labadaas yay iska kaagelin. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan soo qaadano Nebi Moxamed markii la soo saaray, asiga iyo Nebi Ciise 600 oo sano iyo wax ku dhow baa u dhexeey. Muusena iskaba dhaafbo, ambiyo badan baa u dhexaysa. Marka intii Nebi Moxamed lasoo bixinin bay diintoodii bedeleen nimanka. Mar waayo horta kirishtaanka kitaabkii Nebiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyo, Injiil lalahay, faraha buu ka baxay, waa dhumay, lama hayo. Waxaa maanta faraha lagu hayo waxa la yidhahda Injiil Yuxana, Injiil Burqus iyo Injiil Mata iyo Injiil afar iyo anaajiil oo qarnigii saddexaad bacda wafaati Ciisa, 150 sano markii Ciise markii uu Ilaahay uu kor u qaaday, waa dhintay yaana dhihin, astaqfir ullah, Nebiyullaahi Ciisa markii kor loo qaaday kadib 150 sano, kitaabkii markii waayeen, diintii ay ka dhuntay, dadaa inta mara isku hagoogeen yaa yidhaahdeen kitaabkii Ilaahay oo Ciise lagu dejiyey yaan soo xasuusanaynaa. Markaasay soo qoreen, ay yidhaahdeen annaga qalbigaana Ilaahay uu iftiimiyey, kitaabkii Injiil ahay baa Ilaahay na tusiyey, asagii baan qornay bay yidhaahdeen. Marka waxa hadda anaajiil ay u haystaan Qur'aanka Ilaahay oo kale oo bayna yaday nebi lagu qoray ma aha, sunnada nebiga oo sanad looga wariyey ma aha, siirada nebiga oo dembigii intuu markuu dhintayba hore laga bilaabay in la qoro ma aha. Waa jiilkii afaraad oo kale wax la qorqoray waayo. Xataa siirada nebiga uma dhiganto. Afartoodii hadda ay haystaan boqolaal bay ahaayeen, markii ku bateen ay afartan doorteen, afartii way iskhilaafsan yihiin. Marka ummad kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey dhumisay, Nebi Ciise hadalkuu kula hadlayna faraha uu ka baxay, maxay islaamku noqon karaan? Waa kiristaanka markii la yidhaahdo waxba kama jiraan. Yuhuud Ilaahay wuxuu sheegay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey inay aayad bixiyeen, waanu sheegi doonaa. Marka sidaa daraaddeed yaaba Nebi Maxamed intaan la soo saarin Waxa nebiga loo soo dedejiyaaba ka mid ahayd diintii khaldantay in lagu saxo. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Kitaabka mahaamtiisa waxaa ka mid eh reer Bani Israa'iil khaladkii ay ku dhaceen in laga saxo. Marka ayagoonba diin aan haysanin baa nebiga soo Ilaahay soo bixiyey. Fiiri, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waاlinjiila wma unzila ilaykum min rabbikum walayaziidana kahiira minhum ma unzila ilayka min rabbika طugyaana wakufra falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin. Aayaddaas waxay leedahay, waxaad Nebi Maxamedow ku tiraahdaa reer Bani Israa'iil ama ahlu kitaabow, waxaad tihiin Ilaahay agtiisa ma jirin. Towraadkii sidii loogu talagalay uma aadan marsiinin. Saas hadday tahay baa Ilaahay wuxuu iri walayaziidana kathiiru minhum maa unzila ilayka min rabbika. Qur'aankan iyo diinta laguu soo dejiyey ayaga wuxuu u ziyaadinaa tugyaanan wa kufran. Gaalnimaday awal noqdeen you gaalnimo kale ugu ziyaadinaya. Bal u fiirso, awal ba walayaziidanahum wuxuu u ziyaadinaa duqyaanan wa kufran, gaalnimadii gaalnimo maxaan ku ihahda labaad. Marka markii hore ay wax bedeleen, Ilahay wuxuu uhi fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila fawaylu lahum mima katabat aydiihim wawaylu lahum mima yaksibuun. Ilaahay baa noo caddeeyey inay kitaabkooda aayad bixiyeen. Middan waa nagu taagan tahay, naga bixiy, mid kaloo annaga aan samaysan aan ku darsanno. Ninkii saa sameeyo, ninkii aayad qur'aan hadda musxafka ka bixiyo aayad kaloo asiga agtiisa ka keensaday ku daro, xukumkiisa muxuu noqonaa? Waa gaal biijmaaci lmuslimiin. Taa waa mid weeyaan. Midda kale, waxay ku dhaceen Yuhuuddii iyo Kiristaankii wixii mushriku kufaaru Quraysh ay ku dhaceen. Bal Ilaahay fiirsi, wuxuu yihi waqaalat alyahuudu Cusayrun ibn allah wa qaalat الnasaara almasiixu bnu allah. Maxaa haray marka? Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibn allah. Yahuud waxay tiri Cusayr ninka la yidhaahdo waa Ilaahay wiilkiisa. Wa qaalat الnasaara waxay tiri Almasiix oo Ciisa ibnullaahi waa. Dalika qowluhum biafwaahihim yudaahuuna qowla aladiina kafaruu, yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu, laba qiraa'a waa. Waxaa la yidhi dadka saas yidhaahdeen waxay la mid yihiin mushrikiintii kufaaru Qurayshka ay caqiidada kala mid noqdeen. Nin sanam caabuday iyo nin bani aadam waa yidhi Ilaahay waladkiisa, ma اtakhada Allahu min waladin, yaa Ilaahay yidhi Ilaahay walad walaa saaxiba ma yeeshanin. Ninkii u tilmaamana ku tilmaamana waa ku gaalooba. Marka fiiri, waa ishraak. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu, dadkii gaaladahay qowlkooday la mid yihiin baa layidhi. Aayaddii markii sii wada, Ilahay wuxuu ihi wamaa umiruu ila liyacbudu Allah. Dadkaas ayaga ah waxaa la amray Ilaahay inay caabudaan, ee inay dadkaas ilaahyaal ka dhigtaan lama amrinin. Markaasuu Ilaahi subxaanahu camaa yushrikuun, inay mushrikiin yihiin taasay ku tusinaysaa. Marka kow, reer ahlu kitaab waktigii nebiga la soo saaray ayagoo gaaloobeen, qaarna kitaabkoodii iska dhumiyeen, qaarna kitaabkii bedeleen, iyay ku gaaloobeen. Ilaahay baa rasuulkiisa soo saaray, aa la yidhi diintan kaalaya qaata, way diideen, sidaasay ku gaaloobeen. Waa marka ugu horeyso. Daliilka labaad, waxaa ijmaac lagu yahay, bal u fiirso, arkaan liimaan waxaa ka mid ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Iimaanka arkaantiis waxaa ka mid ah qof kasta inuu rumeeyo rusushii Ilaahay uu soo diray min Nebiyullaahi Aadam wa Nuux ilaa nabiyina Muxamed inay rasuul ahaayeen, diin xaq loo dhiibay, umamtooda sidii la raba ay u gaarsiiyeen. Inaad rumaysid waxay ka tahay iimaanka rukni. Haddii la waayo iimaanka waa baaba'aya. Ayib, walidaalika nin muslin ah hadda ummatu Muxamed ka mid eh hadduu nebi min ambiyaai Bani Israa'iil inkiro Ou yidhaha Muuse nebi ma ahayn, kitaabka lagu soo dejiyey xaq ma ahayn, hadduu yidhaha, xukunkiisa maxay noqonayaa? Waa gaal biijmaac. Ayib, annaga haddii aan hal rasuul oo reer Bani Israa'iil aan inkirno, haddaan ku kufrinayno, ayaga nebigeenna markay inkiraanoo Muxamed nebi ma aha ay yidhaahdaan, ma kufrinayaan miya? Bal u fiirsa arrintaas ayada ah. Weliba waxaan ku kala duwannahay, annaga ambiyada horo sooma gaarin, way naga hormareen, annaga yaa dambaynay. Laakiin ayaga nebigeenna qaar ka mid aha soo gaaray oo maanta la nool. Marka nebi aad diintiisa soo gaartay inaad inkirtid, yaa ka fool xun nebi kaa hormaray diintiisa inaad inkirtid? Labadaba waa gaalnimo, laakiin tanaa kasii gaalnimo badan. Walidaalika annagana waxaa weeyaan nimankan ayaga ah Nebi Moxamed diintiisii bay diideen, baynamaa ambiyadoodii hore waxaa loo di jiray nebi kastaba qoomkiisi. Annaga dhihi mayno dacwada Muuse nama qusayso, reer Bani Israa'iilay gaar ku ahayd. Waxaan leenahay waa nebi xaqa, reer Bani Israa'iila loo diray, dacwadiisa gaar haba ahaatee, laakiin diintiisa iyo kitaabkiisa sax waay. Ayaga Nebi Maxamed oo ummad oo dhan loo soo diray yay leeyihiin maya, nebi ma aha. Marka say ku noqonayaan? Fiiri, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kulu aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi. Laa nufariqu bayna axadi min rusulihi maxay ka dhigan tahay? Annaga haddaan nahay muslimiin, rususha Ilaahay kala geymayno oo midkaana waa rumaynaynaa, midkaana ma dhehayna, kulligood waa rumaynaynaa. Laa nufariqu bayna axadi min rusulihi. Ayaga saas ma yihiin? Jawaabti maya. Nebi Moxamed bay diideen. Taa waxa weeyaan war cad weeyaan. Walidaalika undur, Ilaahay wuxuu uri: ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacdi wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadna lilkaafiriina cadaaba muhiina. Aayaddan nas sariixa waa dadka Ilaahay aayaddiisa iyo rususha ku kufriyeen ee doonaya inay Ilaahay rasuulkiisa iyo rusushiisa kala qeybiyaan oo dhahaya nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, Muusaan rumaynayna, Muxamedna waan ku gaaloobaynaa. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan buu Ilaahay yidhi. Dadkaas waa gaalada xaqda ah, Ilaahayna wuu cadaabi doonaa. Marka maxaaba harayba? Maxaa haray haddiiba lagu yidhi nebiyaasha hadaad kala geysid waxba diintaada kama jirto? Marka waa daliilkii labaad oo ijmaac lagu yahay ninkii hal rasuul inkiro min rusulillaahi ka mid ah, ama ha noqdo mid mutaqadim ah ama mid mutaakhir ah, diintii wuu kaga baxaya. Sidaa daraaddeed bay reer Bani Israa'iil oo ama ahlulkitaab yahuud wa nasaara, nebiga markii la soo saaray kadib hadday rumay waayeen gaala ay noqdeen, hadday kitaabkoodii bedeleenna way ku kufriyeen, nebiga inay diideenna kufrinimo dheeraad ayay ku darsadeen. Intaas waxa weeyaan waa daliilkii labaad. Waan sii wadi doonaa kelimaadka kale in sha Allahu tacaala, adiladeeda ilaa sagaal iyo baan ka soo qaadan doonaa si mulakhas ah, sidii aad u ogaatid ummaddan lagu leeyahay waa ahlu kitaab diinay haystaan. Waxaad ogaanaysaa inay tahay baadinimo waxaan diin haysanin diin ay haystaa in la yidhaahdo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.